Jenaraal Xijaar oo bannaanka keenay xog halisa, sababta xilka looga qaadi waayey iyo qorshe la yaab leh oo kooxda Damul Jadiid ka leedahay in isaga iyo saraakiisha lamida ay hoggaanka ciidanka sii hayaan. Waa warbixin la yaab leh oo aanu ku eegi doono xog cajiiba oo bannaanka keenay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Maxay tahay sababta meesha loogu sii hayo? Digniin ayuu u diray saraakiisha la midka ah ee xilalka hadda haya, ayna markaasi qorsheynayso kooxdu inay si toosa ugu saardo dhibaatooyin waaweyn oo dalkan loo maleegayo. Ee sheegaraya warbixinta uu ku faafiyay dunida meel loogu toorar muuqaalka qaybta faalada nagula wadaag rabtidiina. Waa hageegan ku bilaabo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa bannaanka keenay xog la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena khalkhal geliday saraakiisha ciidamada ee ka mid ahayd kooxdii madaxweyne Farmaajo la shaqeynaysay. Waxa uu sheegay in qorshe la yaable laga damacsan yahay inaan la bedelin hogaanka ciidanka iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar ahay inuu kalsooni siiyo saraakiisha ciidamada ee hadda shaqeeya, laakiin keliya ay tahay ujeedo la yaable oo laga leeyahay in saraakiisha ay sii joogaan. Waxa uu sheegay qaar ka mid a saaxiibadiis inay madaxweynaha kula talinayaan inaan la bedelin saraakiisha ciidamada oo ay meeshooda sii joogaan, sidoo kalena aan kalsooni la siin oo aan lagu amrin inay shaqada sii wadaan. Sababta ayuu ku tilmaamay inay tahay in raggaasi madaxweynaha kula talinaya inaan xilal cusub loo magacaabin kuraas ay hadda ku fadhiyaan ragga ugu sarreeya ciidamada, inay tahay inay wadaan qorshayaal kala duwan oo dalkan lagu khalkhalgelinayo iyo dhibaatooyin kala duwan oo dalka loo maleegayo, taasina ay sabab u noqon karto in la naco saraakiisha ciidamada hadda ee hogaaminaya dalka. Waxa uu sheegay inay rabaan inay dusha u saariyaan saraakiisha ciidamada hadda hogaaminaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo magacaabin, laakiin taliskii madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa, dhibaato walba oo dalkan ka dhacda. Waxa uu sheegay in ciidamadu saraakiishoodu hadda aysan awood u lahayn inay xakameeyaan dhibaato ay maleegayaan mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreeyey. Waxa uu sheegay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar in looga baahan yahay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Soomaalida ee isaga la midka ah inay digtooni muujiyaan. Waxa uu tilmaamay inuu iscasilayo isagu inta aan lagu soo moosin dhibaatooyin iyo khataro waaweyn oo dalkan loo maleegayo, lana rabo in isaga dusha loo saariyo maadaama uu amniga guud ee qaranka mas-uul ka yahay. Sidoo kale taliyaha la midka ah ee taliya Odowaa Yuusuf Raage ayuu kula taliyay inuu isaguna digtooni weyn muujiyay, arrintaana uu ku baraarugsanaado inay jirto. Waxa uu sheegay ragga Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhow inay abaabulayaan qorshayaal khalkhalgelin amni ah, lana doonayo in dusha loo saariyo saraakiisha ciidamada booliiska, militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka inay ka gaabiyeen howshooda. Waxa uu sheegay haddii aanu askarigu haysan kalsooni taliyihiisa ah, taliyuhuna uusan haysan kalsooni madaxweynihiisa ah, inuusan amnigu sugmi doonin, loona baahay in madaxweynuhu haddii uu rabo in qarankan hagaago uu si degdega usoo magacaabo taliyayaal cusub oo uu kalsoonida siinayo. Waxa uu sheegay Jenaraal Xijaar tan iyo xilligaasi sababtii loo bedeli waayey inay ahayd in la doonayo in dusha loo saariyo khataraha amni ee qarankan ka dhacaya oo ay qeyb ka yihiin rag si weyn Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuusan jacayl u qabin saraakiisha ciidamada hadda hogaamiya, laakiin ujeedo kale ay meesha ku lamaanan tahay, isaga oo sheegay inuu uga digayo saraakiisha ciidamada inay ku kadsoomaan khatartaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeybo kamid a saaxiibadiis ay maleegayaan ee la doonayo in si toosa loo baabi'iyo ciidamada qalabka sida, kalsoonidii ka dhexeeday shacabka Soomaaliyeedna la nacsiiyo taliyayaasha ciidanka ee hadda shaqeynaya. Sheegaray xogaan qaybta falan wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.